Waxaan halkan runtii ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan maalin ma dhoweyto arrinta cabasho xujadeenna Soomaaliyeed qayb ka mid ah ee ka soo yeedhay. Arrintaasoo aan runtii doonayna inaan waxyaabaha qaar aanu ka iftiimino. Sidaad wada ogtihiin walaalayaal, maalmahaasi dhoweyto cabashadaas ay xujadu qayb ka mid ihi ay cabatay oo ay runtii ka cabanayeen dhowr arrimood, ama haddaan soo koobo laba arrimood oo meeshaas ay ka cabanayeen. Cabashada koowaad waxay ahayd xujadaasi inay ka cabanayeen cunto la'aan. Cabashada labaadna waxay ahayd arrinta ku saabsan basaska. Haddaan ku hormaro arrinta ku saabsan cuntada ay xujadu ka cabatay, cunto la'aanta, runtii waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo xujadaba u caddeeyo inaanay jirin icaasho ama system cunto xujada loogu sameeyo oo aynu dowlad ahaan xujada laga qaaday cuntadeeda. Waxaa jira adduunka wadamada qaar ama wadamo badan adduunka ka mid ahi xujada lacagta laga qaaday waxay ugu daraan cuntay ugu daraan. Marka xaajigu Maka iyo Madiine inta uu joogo ilaa uu waddankiisa uga laabanayo cuntaa lagu siiyaa. Laakiin inagu dowladdeena Soomaaliya ilaa hadda umaynaan bilaabin xujada, lacagteedana lagama qaadin. Maadaama lacagta xujada aan laga qaadin oo arrintaasi muxuu ahaaye aan xujada laga qaadin, sidaa awgeed umaynaan samaynaynin ama dowladdu umay samaynaynin ama shirkadaha ha noqoto ama bictada ha noqoto, xujada cunto looma samaynaynin. Waxaa markaas xujadu ay wax ka cunayeen oo xujadu muxuu ahaaye cuntadooda ay ahayd makhaayado dad Soomaali ahi ay hoteelada dhexdeeda ka furteen. Makhaayadahaas oo runtii sanadadii lasoo dhaafayba xujadu ay wax ka cunaysay. Sanadkan dowladdan aynu martida u nahay, dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, makhaayadahaasi maadaama aanay ahayn makhaayado sharci ka haysta dalkan oo hay-adaheeda ay khusaysaa ay aqoonsan yihiin aanay ahayn, ayadoo oo dowladdan Sacuudigu runtii badqabka xujada ka welwelsan oo u baqanaysa oo ay doonayso cuntada xujada ay cunayaan iyo waxa la siinayo xujadu ay maadaama marti ayaga u yihiin in ay ahaadaan wax ayadu ay og tahay, ay rukhsad siisay, badqabkoodana ay ka warhaysa, ay ogyihiin, ay rabaan, ay doonayaan, ayaa waxay soo rogtay amar ah in dhammaan makhaayadaha yaryar ee dadka Soomaalidu ay samaysay ee ka furan hoteelada dhammaantood la xidho. Horta markii runtii muxuu ahaay arrintaasi xujadii laga xidhay, systemkii caashada ee cuntada aanu markii hore lacag looga qaadin xujada, horta cabashadu halkaasay ka timi. Xujadu waa cabatay. Si aad wada ogtihiin runtii wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali, xajkii afraad oo runtii maamulkiisa uu wasiir ka yahay uu wado, runtii dadkii soo xaji jiray ama afartaas sano soo xajayay waxay aad markhaati uga yihiin oo ay arkayeen ay ogaayeen mar walba in wasiirku uu xujayda dhex joogay